Waxaan horta u mahad celinayaa Ilaahay na khalqay oo maanta suurtageliya inaan halkan isugu imaanno xafladdan sharafta badan oo aan ugu soo xirayno dufcaddan tababarkii dheeraa ay soo qaateen, oo aan arkayna maanta inay dhaarta Ilaahay u mareen inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaan, shuruucdana ilaaliyaan. Aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsanahay, sharaf weynna ii ah inaan idinkala soo qayb galo oo aan xariga ka jarno oo aan maanta markhaati ka noqonno idinkoo dhammaystay 9 bilood oo tababar adaga oo maanta aad diyaar u tihiin inaad dalkiina u adeegtaan oo aad difaacdaan. Aad iyo aad yaan idinkuu mahad celinaynaa qof walba oo hawshaan ka soo qayb qaatay. Waxaa ladiin dhaariyay maanta oo Ilaahay hortiisa aad ku marteen, annaguna aan markhaati ka nahay inaad difaacaysaan dalkiinna, diintiinna iyo dadkiinna, shuruucda qaranka u yaallana aad ilaalinaysaan. Waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay waxaad maanta ku dhaaratay inaad diyaar u tihiin inaad u dhimataan oo dhiiggiina u daadaysaan. Wax ka dambeeya oo ka dambeeya ma jiro. Qof ku hibaya naftiisa dalkiisa inuu ku bixiyo wax ka dambeeya ma laha. Taas runtii waxay ka turjumaysaa xaaladdan ku jirno oo laydinku dhaariyey inaad difaacdaan dalkiina markuu nabadda yahay iyo marka uu colaad ku jiro, dagaal ku jiro. Maanta dalku wuxuu ku jiraa colaad, xaalad dagaal oo adag ayaan ku jirnaa oo aanan been laga sheegi karin. Waxaa loo baahan yahay marka inaan isu diyaarinno dalkan siduu nabad ku noqon lahaa oo aad madaxa ku qabsataan idinka iyo annagoo idil iyo Shabaab. Dalkan ma wada joogayno, cid baa ku adkaanaysa. Waxaan aaminsanahay inaan ku adkaanayna annaga, maxaa yeele annagaa xaqa, annagaa ummadda matalna. Iyagu waa qowlaysato loo soo diray dalkan inay burburkiisa iyo dhibaatadiisa ka shaqeeyaan, iyagoo adeegsanaya dad ajnabi ah. Waxaan idin leeyahay wax walba waxaan ka shaqaynaa, wax walba inaan geenno oo ama aan awooddeenna saarno ama dhaqaalaheenna aan gelinno dhanka dagaalka. Marka idinka maanta oo laydiin tababaray ciidanka asluubta, macnaheedu ma aha inaad ilaalinaysaan maxaabiis keliya. Waxaa la rabaa howlgallada dalka inaad ka qayb gashaan oo aan loo kala harin, maxaa yeele wax walba waxaan nidhi dhanka dagaalka, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay awood, hadday tahay khibrad, wax walbaba. Maxaa yeele dalku wuxuu ku jiraa dagaal adag yuu ku jiraa oo loo baahan yahay inaan ka xoreyno dalkan. Dalka inaan ka xoreyno qolooyinkan horarka ah oo dhibka ummadda Soomaaliyeed ku haya oo aanan u naxaynin carruur, ciroole, dumar, cidna aan u naxaynin, oo diinteennii suubanayd oo wanaagsanayd oo muqadaska ahayd magac xumada u sameeyey. Waajib waxaa nugu ah marka kulligeen inaan u istaagno sida caalamka kale dalkan inuu noqdo dal nabada. Waxaa ka dhigi kara nabad waa idinka, waa annagoo idil wey. Qof gaar ah oo loo qoray dalkan inuu nabad ka dhigo ama dhiiggiis uu huro ama u dhinto, qof gaara ma jiro. Kulligeen waxaa naga saaran waajibaad, hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay ciidan, nooc walbaba. Dagaalkan aan ku jirno kulligeen waa ka wada qaybgelaynaa, idinkaana ugu horreeya oo ka qaybgalaya. Maxaa yeele maxaa xaggee xabsiga ku ilaalinaysaan haddii dalkii uusan nabad ahayn? Waxaa loo baahan yahay in dalka aan ka xoreyno qolooyinkan dhibka ku haya oo nagu soo duulay oo nabaddeenna iyo horumarkeenna ka soo horjeeda. Carruurteenna iyo guryaheenna iyo caa'iladeenna aan ka ceshanno yaa loo baahan yahay. Taasna waa taad maanta ku dhaarateen oo Ilaahay hortiisa aad kitaabka gacanta ku saarteen oo aad naftiina u hibayseen. Annaguna ballan Ilaahay waxaa nagu ah inaan idin hor soconno, inaan idin garab soconno, shacabka Soomaaliyeed ee idin daba socdaan. Maxaa yeelay waxaa dal xoreeya dad waddaniyiina oo dalka Dalka lexjeclo ka hayso ka naxaya. Shacabka Soomaaliyeed waa u istaageen maanta, waa u istaageen dalkooda inay difaacdaan, idinkuna aad noqotaan hormoodka aad noqotaan idinka, annagana wax walba oo awooddeenna ah inaan nidhaahno dhanka dagaalka weeye, oo aydan waayin wax alla wixii loo baahan yahay, hadday noqoto qalab, hadday noqoto agab, wax kasta oo loo baahan yahay si loo guulaysto oo dalkan loogu soo dabaalo nabad inaan samayno. Waana waxaan ku khasbannahay, waana waxaan u wada dhaaranay kulligeenna waan gacanta u saarnay. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Waxaa loo baahan yahay keliya inaan adkaysanno xoogaa yar, inaan adkaysanno oo aan u dulqaadanno dhibka. Maxaa yeelay haddii aan dhibkan loo dulqaadan oo qolooyinkan dhibka Soomaaliya ee ugu yimid aan la iska qaban, waxay noqonaysaa dhiig iska socda oo aan dhammaan, dhibaato iska socota oo aan dhammaan. Ma yeelayno. Qofka bini'aadanka ah waxaa waajib ku ah inuu sharafkiisa iyo sharafka diintiisa ilaashado. Sharafkeenna wuxuu ku jiraa marka annagoo dalkan nabad ku soo dabaalna, dowlad dimuqraadiyad ah oo sharci ku shaqaysa ay jirto iyo kala dambayn. Markaas wuu dalka wuxuu noqonayaa dal. Marka nabad la helo yaa laga shaqayn karaa horumar. Horumarku markuu bilowdo waxa weeye waa dal mustaqbal leh. Macnaheedu ay tahay idinkuna mustaqbal leedihiin, carruurtiinana mustaqbal leedahay. Waxaan u shaqaynayna waa carruurta aan awoowaha iyo ayeeyaha u nahay wey. Waxaan u shaqaynayno ma aha caloosheenna ma aha. Sidaas darteed waa ku khasbannahay inaan dalkan aan dib gacantii ummadda Soomaalida ugu soo celinno, inaan dib ciidanka qalabka sida ugu soo celinno, inaan dib sharciyaddii ugu soo celinno, inaan dib maxaan ku idhahdaa dimuqraadiyaddii aan ka ballannay oo ahayd qof iyo codkiis aan dib ugu soo celinno. Aasaas waxaa u ah in la xoreeyo, in nabad la keeno, in maamul wanaagsan dalkan uu helo. Intaasaa aasaas u ah. Waxaa noo ballana kulligeen marka, yar iyo weynba, shacab iyo ciidan, madax iyo qof walba oo Soomaaliyeed, waxaa noo ballana dalkan inaan ka xoreyno oo aan bannaanka ka dhigno qolooyinka horarka ah. Haddii ay noogu imaanayaan nabad ay qaadanayaan oo ay wada hadal ama hubka dhigayaan oo ay ogol yihiin inay ummaddooda ka soo mid noqdaan, annagu horaan u ballan qaadnay inaan siinayno soo dhoweyn wanaagsan iyo inaan dhaqaalo siinayno oo aan shaqo siinayno oo nolol siinayno, iyagoo dee dib dadkooda ugu soo noqonaya oo ka ilaalinaya dhimashada iyo dhaawac iyo burburka ka ilaalinaya. Marar badan waa sheegnay inaan cafinay oo aan cafis u fidinay, laakiin haddaysan qaadan cafis, waxaa noo ballana in cid meeshaan ku harto. Annagaa guulaysanayna, annagaana u harayna dalka, annagaa iskale dalka, annagaa wanaaggiisa ka shaqaynayna. Ballan Ilaahay waxaan uga ah kulligiin, ballan Ilaahay waxaa idinku ah inaad dhimataan, soo maaha? Soo ballan Ilaahay maaha? Annagana ballan Ilaahay waxaan ugu ah wax alla wixii loo baahan yahay oo dhanka dagaalka inaan la diyaar garoonin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.